Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo isu gudbina warka ugu dambeeyey. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka anaga saad ula socoto wararka iyo warbixinada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanin. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin dacwada badda Soomaaliya iyo Kenya oo maanta furantay iyo Kenya oo ka maqan dacwada. Talaalka cudurka COVID-19 oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Wasiirka warfaafinta Galmudug ayaa sheegay inayna ka warhaynin wax shira oo ka dhacaya xarunta Xalane. Hay-adda UN oo soo saartay warbixin maanta ayaa sheegtay in kilika Tigreega ay ka socdaan weli dagaalo. Wararka naga soo gaaraya Suudaan ayaa sheegaya in dagaalo cusub ay ku dhex mareen dalka Suudaan iyo ciidamada ee Etoobiya xadka lagu dhexeeya labada dal. Intaas waa warka madaxdiisii, haddana warkii Tilmaan TV oo fidsan. Waxaa maanta oo bishu tahay 15-ka bisha March 2021-ka bilaabmay dacwadii u dhexaysay badda Soomaaliya iyo Kenya, dacwadaasi oo muddo dheer soo jiitamaysay. Dacwada badda ee ka dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo Kenya waxay hadda u muuqataa mid la soo gaaray heerkeedii gebagabada, iyadoo ugu dambeyntiina loo xukumi doono labada dal midkood. Waxaana maanta ka bilowday gudaha maxkamadda dhegeysiga dacwada, iyadoo ay ka maqnaayeen wakiilada Kenya oo sheegay inay dib uga baxday ka qaybgalka dhegeysiga dacwada. Laakiin garsoorayaasha ayaa hadda dhegeysanaya qareennada difaacaya Soomaaliya. Soomaaliya ayaa u aragta kabixitaanka Kenya ee dhegeysiga dacwada mid muujinaysa in xilligan dowladda Kenya haynin wax ay ku doodo, inkastoo Kenya dhinaceeda ay ka soo bandhigtay qodobo dhowr ah oo ay ku cuskatay cudurdaarkeeda ka bixitaanka ka qaybgalka dooda arrintan ku saabsan. Dhowr jeer oo hore ayaa la aqbalay codsi ka yimid dhinaca Kenya, laakiin maxkamadda ayaa ku gacan sayrtay codsigii ugu dambeeyey. Waa tan keentay in maanta kiiskan loo fadhiisto xilli ay meesha ka maqan yihiin wakiilada Kenya. Dadka Soomaaliyeed oo arrintan siyaabo kala duwan uga hadlay ayaa sheegayay inay rajo badan ka qabaan natiijada ugu dambeysa ee go'aanka ka gaaritaanka muranka labada dowladood ee salka ku haya xuduud badeedka laysku haysto. Qareemada u doodaya dhinaca dowladda Soomaaliya ayaa gudaha maxkamadda ICJ ka sheegay in mar walba dowladda Kenya dooneysay in si sulux ah wax lagu xaliyo, iyadoo ka warwareegaysa in cadaaladda lagu kala baxo. Qareennada ayaa sheegay in Kenya dooneysay in tabaruc loo siiyo qayb ka mid ah badda Soomaaliya, iyadoo mar walbana ka soo horjeeda in xukun sharci ah lagu kala baxo. Waxayna meesha ka saareen marka warka ku saabsan in hadda ka hor labada dowladood ogolaansho ka gaareen arrinta badda, laakiin inta ay og yihiin uusan jirin heshiis toos ah iyo mid dadban oo marnaba Soomaaliya iyo Kenya ka gaareen xuduudda badeedka u dhexeeya labada waddan. Hadallo Kenya marar badan hore ka soo yeedhay ayay ku tilmaameen inay ahaayeen kuwo isburinaya, iyadoo mar ka sheegay inuu heshiis jiray, mar kaletana sheegay inuu jiro khilaaf arrintan ku saabsan oo ah marka laga eego erayo iska hor imaanaya. Dacwada oo goordhow soo dhammaatay ayaa lagu wadaa in maalinta berita ah laysku soo laabto, iyadoo dhinaca Soomaaliya ay sheegeen in dooda Kenya marnaba wax raja ayna lahayn. Dooda maanta waxaa ka maqnaa dhinaca Kenya oo iyagu ka cudurdaartay ka qaybgalka dacwada. Hase ahaatee, maxkamadda ayaa sheegtay inay aad uga xun tahay tallaabada ay qaaday Kenya, balse taa beddelkeedu ay hayaan qoraallo iyo dukumentiyo ku filan dooda Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda rajab weyn ka qabta in natiijadu noqon doonto in guusha dacwadu ay dhankooda raacdo. Waxay u muuqataa dowladda Kenya in bad ayna lahayn ay boob ku qaadato. Shacabka Soomaaliyeedna waxay daba taagan yihiin ama ay taageersan yihiin dowladooda, waxayna rajo weyn ka qabaan in maxkamaddu ay u xukumi doonto baddaasi dalkii iska lahaa ee xaqa u lahaa ee Soomaaliya. Tallaalada COVID-19 oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray tallaalka COVID-19 oo tiradiisu dhantahay 300,000, looguna talagalay shaqaalaha caafimaadka ee safka hore ku jira iyo dadka kuwa ugu nugul ee ay xaaladooda caafimaad liidato, sida ay ku taliyeen guddiga qaranka ee ka hortagga COVID-19. Tallaalkan waxay Soomaaliya ka heshay xarunta caalamiga ah ee COVAX. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay si joogto ah wadahadallo iyo dadaal ugu jirto si loo kordhinayo qoondada tallaalka COVID-19 loona gaarsiinayo bulshada inteeda badan. Tallaalka COVID-19 waxa uu yimid xilli Soomaaliya ay wajahayso la dagaalanka soo laba kaclaynta cudurka COVID-19, waxaana lagu xakameyn karaa oo keliya markaan dhammaanteen iskaashanno, ayay tiri wasiiradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya, Dr. Fawsiya Abikar Nuur. Tan iyo markii uu COVID-19 ka dilaacay Soomaaliya, waxaa la diiwaan geliyey 8946 ruux inuu ku dhacay, waxaana la xaqiijiyey in dadkaasi COVID-19 uu ku dhacay, waxaana u dhintay dad gaaraya 349, sida ku xusan warbixinta maalinlaha ee ka soo saarta wasaaradda caafimaadka.
Laga soo bilaabo 1dii ilaa 20-ka bishii Febraayo 2021-ka, isugeynta kiisaska cusub waa 1432, waxaana dhintay 76 ruux. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire ayaa sheegay inaysan ka warqabin dhinacooda shir ka dhacaya xarunta Xalane oo ay garwadeen ka yihiin beesha caalamka. Wasiirka ayaa sheegay in mar walba Galmudug diyaar u tahay ka qaybgalka kulan kasta oo looga hadlayo mustaqbalka Soomaaliya. Hase ahaatee, waxa uu intaa ku daray in shirka arrimaha doorashooyinka ee lagu ballansan yahay loo mari doono dariiqyadii loo maray shirarkii ka horreeyey. Wuxuuna sheegay in Galmudug ka qaybgeli doonto shir kasta oo hoggaankiisu ay leedahay dowladda Soomaaliya, isagoo dhinaca kale joogitaanka xarunta Xalane ee madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ku tilmaamay mid iyaga u gaara oo la xidhiidha arrimo ammaankooda. Soomaaliya ayuu sheegay inay kasoo gudubtay xilligii ay shisheeye hogaamin lahaayeen, sidaa darteedna loo baahan yahay inay iyagu dhammaanteed khilaafka dhex yaalla ay xalliyaan. Dowladda ayaa dalka ka jirta, shirkana iyaga ayaa hogaaminaya. Awalba shirarka ama maamul goboleedyada ayaa gogasha fidin jiray ama dowladda iyada ayaa madaxda isugu yeeri jirtay, waxaana intaa dhaafsiisan oo aan ognahay ma jiraan, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hadda safar shaqo ugu maqan dalka Turkiga, waxaana sidoo kaleeto safar dibadda ugu maqan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayaan inay jiraan madax maamul goboleedyada qaar ka mid biyo diidan ka qaybgalka shirka Xalane oo ay hogaaminayaan bulshada caalamku. Ilo kale oo diblomaasiyaad ayaa sheegaya in dowladda Maraykanka oo sheeda kala socota xaaladda doorashada dalka ay qorsheynayso inay tallaabo ugu habboon ka qaadi cid kasta oo laf dhuun gasha ku noqota hanaanka geedi socodka doorashada dalka ee hadda lasoo gaarsiiyey meel laga sii ambaqaadi karo, laguna diyaarin karo dowladdii bedeli lahayd maamulka wakhtigiisu dhammaaday. Madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku guuldareystay inuu dalka ka qabto doorasho qof iyo cod ah oo ballanqaadkiisii ololaha ku jiray, ayaa beddelkeeda qaban waayey doorashadii dadbaneyd ee madaxweynihii ka horreeyey qabtay, wuxuuna awoodi waayey inuu fuliyo heshiiskii Sebteembar 17-keedii 2020-kii. Waxaa kale oo uu ogolaan waayey wadahadal, lamana oga sida uu u ogolaan doono waxaan ahayn inuu sharci darre kusii joogo kursiga iyo inuu qabto doorasho isaga uun uu ku soo laabanayo, isagoo aan fiirinin danta qaranka. Lama oga sida wax noqon doonaan, hase yeeshee waxaa dadka ka faallooda arrimaha cakiran ee Soomaaliya ay qabaan in geeda isku aadinta maamulka wakhtigiisu dhammaaday ay dhammaatay, wixii markan ka dambeeyana ay suurtagal tahay in beesha caalamku qaado tallaabo aan laga fakirin oo ka mid noqon karto in ciidamada AMISOM laga qaado Villa Soomaaliya, in dhammaan ciidanka qalabka sida la faro inaysan ka amar qaadanin, in Farmaajo iyo dhammaan inta ku caawinaysa carqaladaynta doorashada lagu soo rogo cunaqabatayn safar, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Dhanka kaleetana la diyaariyo khariirad uu dalku doorasho ku aadayo. Hay-adda UN-ta Qaramada Midoobey ayaa sheegay in dagaallo cusub ay ka socdaan kililka Tigreega, xaaladda kililka Tigreeguna ay bini'aadnimo ay tahay mid aada u xun. Waxaa kaloo ay sheegeen inay dowladda Itoobiya hadda u ogolaatay hay-adaha samafalku inay tegi karaan kililka Tigreega, laakiin 70% cisbitaalada iyo xarumaha caafimaadka ay burbursan yihiin, lana boobay qalabkii yaalayna halkaasi la qaatay, islamarkaasina aynan jirin xarun caafimaad oo 100% shaqaynaysa. Hay-adda UN ayaa sheegtay in 0.9 milyan oo dada ay gaarsiiyeen cunto, 0.7 milyanna ay biyo gaarsiiyeen. Waxaa kaloo ay sheegeen 136,000 inay gaarsiiyeen teendhooyin ay dhistaan ama shelter. Iyadoo markaasi horumar laga gaaray gaarsiinta qalabkaasi ayaa waxay sheegayeen haddanana in meelaha qaarkood isu socodku aada u xun yahay oo waddooyinkii iyo buundooyinkii ay burbursan yihiin dagaalkii ka socday halkaa daraadiis. Sidaa qorta jariirada Sudan Tribune ayaa sheegaysa in dagaallo xoog leh ay ka socdaan xadka u dhexeeya dalka Suudaan iyo Etoobiya, dagaalkaas oo u dhexeeya ciidamada dalka Suudaan iyo Etoobiya. Dalka Suudaan oo ku eedeeyey Eritrea inay la soo safatay ciidamada Etoobiya, halkaasi oo laisu adeegsanayo hubka waaweyn. Muranka u dhexeeya dhulka saddex geesoodka ah ee Alfashaqa ee dhulbeereedka, dhulkaasi oo ay Suudaan dib u qabsatay bishii November sanadkii 2020-kii, kadib markii kililka Tigreega uu dagaal ka bilowday, iyadoo markaasi Suudaan dhulkaasi ay sheegayso inay iyadu leedahay oo ay xoog ku haysteen maleeshiyada Xabashida, haddana dhulkii 100% ay dib u qabsadeen, islamarkaasina ayna taaka dhulka Suudaan ayna kan tanaasulaynin. Waxaa sii kordhaya colaadda iyo khilaafka u dhexeeya dalka Suudaan iyo Etoobiya, waxaana hadda ka socda wadamada Bariga Africa ama Geeska Africa, waxaana hadda ka socda wadamada Geeska Afrika isbahaysi iyo isgaashaaburaysi, halka ay Suudaan ay heshiisyo military ay la saxiixday dalka Egypt, iyagoo markaasina ay labadoodaba sheegeen inay iska kaashan doonaan wax kasta oo uga yimaada wadamada deriska. Waxaa kaloo iyagana iskaashi ka dhexeeya xagga ciidanka iyo heshiisyo military dalka Eritrea iyo Etoobiya, iyagoo markaasi iyaguna heshiisyo kale ay la galeen Koonfurta Suudaan. Arrintaasi ayaa waxay u muuqataa isgaashaanburaysi in ay dowladahaasi isu diyaarinayaan in haddii dagaal dhex maro ay iska kaashadaan sidii ay isu caawin lahaayeen, iyadoo markaas muranka ugu weyn uu ka taagan yahay biyo xidheenka Grand Renaissance ee Etoobiya ka dhisaysa halkaasi 10kii sane u dambeysay. Biyo xidheenkaasi oo hadda gabagaba ah ayaa dowladda Etoobiya phase-kii labaad ama wejigii labaad ee buuxinta waxay buuxin doontaa bishan toddobaad ee sanadkan, iyadoo markaasi ay dowladda Suudaan iyo Masar ay arrintaasi ka biyo diideen, iyagoo ka walwalsan biyaha soo gaaraya wadamadooda inay hoos u dhacaan 80%. Waxaa kaloo ay iyaduna ay rabaan labada wadan, waa Suudaan iyo Masar, in biyo xidheenka lagu buuxiyo 20 sano gudahood, halka Etoobiya rabto in lagu buuxiyo 10 sano gudahood. Halkaasi ayuu muran ka taagan yahay. Dowladda Suudaan iyo Masar ayaa rabta in wadahadalladii dib loo furo oo ay dhexdhexaadiyaan Midowga Africa iyo Yurubiyaanka iyo Maraykanka dhexdhexaadiyaan. Haddii ay saddexdaa wadan ay xallin waayaan khilaafka dhexdooda, waxaa suuragala inuu dagaal dhex maro, taasi oo aan la saadaalin karin dagaalkaasi meesha uu ku dambeyn doono iyo cawaaqib xumada ka dhalan karta. Halkaa warkaa kala socotay waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka iyo warbixinada aanu idiin soo gudbina wey kasta. Tilmaan TV waa helka shacabka Soomaaliyeed. Ku xidhno Tilmaan TV, la soco Tilmaan TV, gala YouTube-ka Tilmaan TV fadlan. Waxaad ka heli doontaa 550 video oo aad ka ogaan doonto xog badan oo kaa dahsooneyd. Share garee, guruubyada iyo asxaabyada aad ka tirsan tahay gaarsii Tilmaan TV YouTube pagekiisa. Waad mahadsan tahay.